Ra-iisul wasaarihii Etoobiya Abi Axmed waa la haayaa, gacanuu ku jiraa, gacanuu ku jiraa. Shalay xilligan oo kale bay ahayd markii aan idhi hal mar xarfaanay page-ka Abi Axmed noo ballamiya.
Mara waxaa rabaa xariifka Abi Axmed leeyahay page-kiisa 1977-dii, remember one.
24 saac kama soo wareegin, hawshii iyo missionkii waa la fuliyey. Weliba waxaa aada iiga gadnaa waktiga hawsha la bilaabay. Shaaka 8-da subaxnimo waa hawshaas la furay, si ilaa maanta oo dhan Soomaalida markay khadka soo gasho oo qof walba uu mataqaana warshamsidaas uga sii qayb qaato ilaa caawa baash usii socoto. Macnaha waxaa kaaga daran page-ajka hore qaabkii loo qaban jiray qaab ka duwanaa loo qabtay ninkan, oo shaxdan shax la dejiyay in ahayd waa dareemay. Wax badan anaa idinka dabageyn doono. Haddii aan ugu cusub tahay channelku, waa channelkaa, kusoo dhowo gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa, wax kalaa kusoo qorin, remember 1977-dii. Koodkeena afgarashada koodkaas waaye. Wax kale commentiga ugu soo qorin, remember 1977-dii. Like-tana barnaamijka noo saara, waa keeni maamina. Waayahay, markaan idin leeyahay comment igu soo qora, xarfaan waxaa jiro af Soomaaliga yaqaano oo muuqaalkan inuu gaaro laga yaabo. Xarfaantaas naftirkooda commentiga markay galaan inuu qalbiga sii jabaan rabaa. Marka idinka intaas igu roonaada. Intaan u gudagelin marka waxaan rabaa ninkan saaxiibkii ah, Mawlid baa la dhahaa, waa reer Facebook buu ahaa odayga, YouTube buu usoo ruqaansaday, YouTube buu soo galay. Haddii waa ogtihiin dhalinyarta, waxa waa reer Facebook iyo reer TikTok ba. Aniga safiiraan u ahay reer comment la, xataa safiiraan u ahay. Wixii adiga YouTube soo galaba safiir fadhiyaan ahay. Waxa waay dadkan kusoo dhaweeyaa. Marka ninkaan dhalinyarta halii soo dhaweeyo from wasiirka artiimkaasaan u xiisay, artiimkaasaan u xiisay from wasiirka. Waayadaan howl uma dirin, arraalli ahaada, waa idin iloobay, howl idinma dirin. Ninkaas commentigiisa hal mar ii gariiriya, ha isoo waco ninkaas, ha i dareensiiyo ninkaas, dareensiiya inaan dad iyo rag iyo rabbi iyo wiilal iyo gabdho iyo saraakiil dareensiiya. Ninkaas commentigiisa ha la khribo. Waayahay, from wasiirka laga wada dhigo. Waayahay, horta shalay xarfaantii shalay horta war aan idinka siiyo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo usoo noqon doonaa. Xarfaantii shalay aan war idinka siiyo. Nimankii hawsha waa iska sii macaansadeen, waa loo kala gooyey. Tababarihii koobka hadeer Africa, ninkaas dhalinyarta uma hambaliyeen. Arbitri baan ka wadaa, Cartan, hambaliyaan kuleeyahay saaxiib. Calanka meel sharaf lahaa geysay, meel loo qalantaad geysay, meel qurux badan baad geysay. Si kal iyo laablan kugu hambalyanaya ninkaas oo koobka Africa to mataqaana arbitaraha maamulaya ah. Ninkaas waxa waaye u hambalyanaya, hambalyadiis waa ilaa. Waayahay, nimankii hawshii iska sii wateen. Waxa waaye ninkii dhalinyartahay referee-ga mar labaad soo cimaamadeen. Mar labaadka haddana waa loo sii kala kiciyey. Waxa ku yidhi ilaa haddee right now ay idinla hadlaya, waqti xaadirkan aan idinla hadlaya, post-igii Addis Ababa ee aan shalay kasoo hadlay, waqti xaadirkan aan idinla hadlayo, fiiri, waa just now, just now. Hadda commentiga ku socdaa, just now, 2 minute, 3 minute, 3 minute, 3 minute, 4 minute, 5 minute, soo aragtid, 5 minute, six, ilaa haddeer ay ku socotaa. Dadkii shalay khadka ka maqnaa ama aan hawshaas la soconin baa haddeer waajibkooda gudanayo. Xariifka Abi Axmed waxaan ka baqaa 3 maalmood oo soo socota inay hawshaan ugu socoto. Teamkan waxaa la dhahaa team back, back to back baa la dhahaa. Gadaali fadhiyaan. Hawsha marka annaga aan qabano, aan daalno, ayagaa gelayo. Waa kana 1 minute, 2 minute, just now, just now, waa hawshooda qabsanooyin. Waa yahay, nimankii marka halkaasaa lagu kala baxay. Ra-iisul wasaaraha markaan usoo noqdo, ninkan social mediahiisa horta dad baa maamula. Wax walboo falcelinta ah oo uu ka hadlo, falcelinta dadkiisa qaabkay uga falceliyaan, hadday diidaan, hadday yeelaan, waa lala socodsiiyaa. Waayo waagii hore idaacadi iyo waxbaa dadka laga hadli jiray, laakiinse qofka haddeer madaxda ah social mediahiisiba wuxuu ka dareemi karaa bulshadiisa waxa ay diidan tahay iyo waxa ay ogoshahay. Marka commentiyadana ugu daadateen 100%, markii ay daahdo ninkaas caawa xogtaas waa la taalaa. Channelkii weerara ku socdo, dhalinyaro Soomaaliyeed baanu soo weerartay commentiyadii bulshadeenii. Annaga dadkeenii commentiyadooda ma arkeyno, maxaa yeelay dadkaasaa meesha buuxo. Xogtaas way gaaraysaa. Hal midoo kale idinkaga digayaa. Marka waa laga yaabaa nimankaas inay ka baag sameeyaan oo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo madaxdeena inay weerar kusoo qaadaan ayagana oo soo ballansadaan, way dhici kartaa. Ha laga warhayo meelahaasoo kale, ha lahaayo afar commenti oo Ethiopian, afar Ethiopian haddaa aragtaan, shan commenti oo waxa waaye remember 1977 adiga qor, ha la qariyo. Marka taasoo kale dhalinyarta isha xagga ha lagu hayo. Waayahay, ra-iisul wasaarihii markuu soo dhigay waa ujeedaan, waa loo buuxiyey, caadiyaa loogu buuxiyey, xataa af Ethiopiana loogu qoraa remember 1970 oo Ethiopiana loo gelinaa, calankii haysto.
Ilaa bilow ilaa dhammaad. Waxaa kaaga daran haddeer waqti xaadirkan aan hadlayo, fiiri, waa just now, just now, just now, just now, just now, just now, one hour, just now, just now, just now. Hal mar keliya waxaa ku dhacaya, fiiri, just now, just now, just now. Waa waxoo dhan, waa hadda, waa intaasoo dhan. Hal iyo laba oo one hour ku jiro ka hor ah, laakiin inta kale waa haddeer. Fiiri, inta kale waa just now. Fiiri, halkii mar ugu yaraan 20 ama 30 commentiya one minute kasta halkii second ba 30 commentiya ku dhacaya macnaha.
Cabsi cabsi waayo wallaahi.
Waxaa kaaga sii daran, pages-ka hore halka post ee Soomaalida quseeya bay u daadan jireen, laakiin ninkan ilaa iyo gadaal xataa waa la isbalansaday. Hadda postiga labaad oo 2 days ka hor ahaa, fiiri, waa 2 days ka hor kii ahaa. Qolo kii 2 days ka hor ahaa ay qaateen, qolo kii maanta ahaa ay qaateen, qolo kii 3 maalmood ka hor ay qaateen, qolo kii 5 maalmood ka hor ay qaateen. Ilaa ya haddaa raacid waa kiraysan yahay macnaha, toosaa loo kireystay. Waxaas waa 2 maalmood ka hor postiga ahaa, aa ujeedaan. Sidoo kale kana fiiri, waa isla 2 maalmood ka hor, waa mar uu la kulmay, waxa waaye madaxdii wax la kulmayay. Waa kana, waa la degan yahay, tartiibkaaga adiga, waa la degan yahay. Remember aa ka socoto, remember 1977, remember 1977.
Saraakiisha see dareemee, xagee maraysa?
War xataa postiyadii 3 maalmood, 4 maalmood, 5 maalmood ka hor haddaa u tagtid, 6 maalmood ka hor haddaa u tagtid, waxa waaye hawsha ku socotaa. Marka dhalinyartii 6 maalmood ka hor intaan Washamsidaan la qaadin, 6 maalmood ka hor postiyadii ahaa dar alla waxa waaye ugu daadanayay oo commentiyadooda 6 maalmood ka hor qoray, ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dadka meesha soo sahmiyaa tihiin, dadka meesha soo arkaa tihiin. Hawshaan anagu weli isna soo gaarna, idinka meesha nooga sii horreyseen, weerarka idinkaa nooga sii horreeyey, wadaninimadiina caddaynaysaa. Dhalinyartaasna u mahad celinaya. Waayahay, horta waa mahadsantihiin. Pagekan inaa ii qabataan waa rabay, inaa ii qabataan waa rabay si qurux. Weliba waxaan ka helay missionka xilligaa bilowdeen. Fiiri kii hore habee pagekii Great Africa, adiga habeenimaan ku bilownay, xilli galabnimo, adiga maqrib camal aan ku bilownay, 4 saac, 5 saac weerar ku socday dhag. Laakiinse kan waxaa la yidhi si uusan gabalka uga dhicin oo dadka u kala seexan oo subaxiya lagu bilaabo. Saaka 8da subaxnimo dhag dhag waa laisku fuuriyay, waa la hayaa. Horaa idinkugu sheegay 120 milyan oo Itoobiyaanka maaha. Social media challenge hadday noqoto, dadka Soomaalida ah laguma gaari karo, sababtoo ah horta in social media qofka uu ku xifaaltami karo, uu xuduudiis ku muujin karo, ayadoo naftirkeeda fahan dheer u baahan tahay. Waxaa waa inaad waqti soo gelisaa, waxaan waa inaysan kugu qaadan karin 5 daqiiq gudahood. Waa inaad haddaad mission daacsan tahay 1000 qof oo diyaar waa inaad heli kartaa. Waa in meelaha waa adiga macnaha isku xirnaanshay zaaid u baahan tahay. Wax uu igu soo orada maaha. Waayahay, waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Hawshaas waa fuliseen. Aniga saaka 8dii waxa waaye waa qorigeyga waa watay, nidaamkii waa ii saxnaa, meeshaas waa ishaan ku hayay, si qurux badan u qabateen. Tiimka beri soo geli doono khadka iyo kuwa saa dambe soo geli doono iyo kuwa 2 beri kadib soo geli doono iyo kuwa kasii dambeeyaba, iska soo cibaadaysa. Adi meeshaan iska tag, remember 1977dii calanka iska geli, iska soo tag. Adiga intaas maxay kugu dhibee? 30 second waaye oo geli, iska soo tag adiga. Waayahay, sharaf iyo karaamaa leedihiin dhalinyarta Soomaaliyeed reer Commentland. Well done, shaqa nin weyn baad qabateen, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Waayahay, barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux badan laga diyaar, comment qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.